Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warar warbixino kuwii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalli ka noqdo inayna idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska halkan ugu xiranow. Waxyaabaha looga hadlay kulankii golaha wadatashiga qaran iyo midowda musharaxiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa midowda musharaxiinta oo galay Afisyooni. Qodobkaasi amaba kulankaasi waxyaabaha looga hadlayaan faaqidi doonaa. Madaxweyne Farmaajo miyuu ka shaqeynayaa fashilinta shirka golaha wadatashiga ee ka socda Muqdisho? Warbixin ayaan ku eegi doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalli ka noqdo inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona qodobka ugu adag ee horyaala shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda, iyana warbixin ayaad ku daawan doontaan haddii Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska aan noogu xiranow. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qayb ka noqon doontaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xiran. Legrey shargrey aarahda adiga waxay kula tahay ka dhiibo, adiga oo markaasina saaxiibadeeda la wadaagaya dhacdooyinka iyo wararka aanu soo gudbino. Aynu ku bilaawno daawadayaal. Qodobka ugu adag ee horyaala shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda. Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Muqdisho, waa doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo oo Muqdisho markaasi ka socda. Waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo kusoo begmay xilli uu khilaaf aan markaasi xal lahayn gaaray xiriirka Farmaajo iyo Roble ayaa waxaa horyaala ajandayaal muhiim ah oo ku saabsan jihaynta doorashada dadban, waxaana qodobka ugu adag uu yahay amniga oo mar kale halistiisa ay soo baxday kadib iskudaygii Farmaajo ee 27-dii Disembar 2021 oo ahaa shaqo ka joojin. Roble ayaa ku dhawaaqay inay isaga markaasi hoos yimaadaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana uu tallaabo ka qaadi doono ciddii ka amar qaadata madaxweynaha muddo-xilidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo markaasi ugu yeeray madaxweyne hore sida uu yidhi. Golaha wadatashiga qaran ayaa laga rabaa inay amniga u xil saaraan ra-iisul wasaaraha ayna taageeraan go-aankiisa si loo badbaadiyo tallaabo kale oo ka timaada Farmaajo. Laakiin waxaa arrintaasi ka horjeeda laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo gacan saar la leh Farmaajo. Shirka maanta ayaa golaha wadatashiga la kulmayaan wakiilada beesha caalamka, bulshada rayidka iyo guddi ka socda markaasi xubnaha midowda musharaxiinta ah. Haddaba waxaan idiin faaqidi doonaaba waxyaabihii ay ka wada hadleen kulankii midowda musharaxiinta iyo guddiga wadatashiga qaran ku dhex maray Afisyooni. Golaha wadatashiga qaran oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socda midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Kulankan waxaa goobjoog ahaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Golaha iyo midowda musharaxiinta ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka. Dhinaca kale, golaha ayaa ka dhageystay talooyin ku aadan hufnaanta doorashada. Waxaa kale oo lagu wadaa in madasha wadatashiga qaran ay la kulmaan xubno matalaya bulshada rayidka iyo haweenka. Waxaa lagu wadaa in shirkan lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah, isaga oo looga soo saari doono warmurtiyeed kaasi oo jihayn doona doorashada oo dib u dhac ku yimid. Si walba ay xaaladda noqoto, midowda musharaxiinta ayaa markii ugu horeysay markaasi la fadhiistay golaha iyo ra-iisul wasaaraha tan iyo markii xiisadda culus ay imaaday shirkana lagu dhawaaqay. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaruhu uu iclaamiyey in bulshada rayidka, ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada markaasi caalamku ay imaan doonaan shirka. Maanta kulanka labaad waxaa isugu yimid waa midowda musharaxiinta oo shir gooni ah la yeeshay golaha wadatashiga qaranka iyo wakiilada caalamka oo iyana golaha wadatashiga qaranka la yeeshay kulan gooni ah. Si walba ay xaaladda noqoto, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga doodi doono ayaa markaasi amaba laga dooda ayaa ah hufnaanta doorashada iyo in markaasi dardargelinta howlaha doorashooyinku. Si walba ay xaaladda noqoto, madasha wadatashiga qaran ayaa la kulmi doona xubno matalaya bulshada rayidka iyo haweenka, sida markaasi qorshuhu uu yahay amaba markaasi kol hore lasii sheegay. Waxaa la filayaa in maanta Gelinka dambe amaba berito ay kulan la yeeshaan xubnahaasi, sida iyana markaasi la sheegayo. Si walbo ay xaaladda noqoto, shirka ra'iisul wasaaraha ayaa guuleystay, maadaama prime ministerku uu kol sii horeysa ku dhawaaqay in shirkan uu qaban doono, inkastoo madaxweynuhu shir uu ku dhawaaqay uu fashilmay lana fashiliyey kadib markii madaxda goboleedyadu ay markaasi dhinac isaga raaceen madaxweynaha, hal Koonfur Galbeed oo soo hareen ugu dambeyn uu soo raacay kadib cadaadis lagu saaray in shirkaasi uu yimaado. Farmaajo ayaa sidoo kale ka shaqeynaya ayaa leeyahay fashilinta shirka golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay magaalada Muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaran, kuwa ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saarayaa amniga dalka iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ee bilaabatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey isugu dayay fashilinta shirkan golaha wadatashiga uga furmay Muqdisho, waxaana wakiilada beesha caalamka ku cadaadiyeen madaxda maamulada qaar oo diidanaa shirkan inay ka qayb galaan. Sidaan xogo lagu kalsoonaan karo ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale isku dayaya fashilinta shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu u arko qodobada ka soo bixi kara kuwa ka hor imaanaya hankiisa siyaasadeed iyo in mar kale dalkan maamulo. Farmaajo ayaana ku cadaadinaya madaxda dowlad goboleedyada dalka ee taageersan isaga inay ka hor yimaadaan qodobada qaar ee shirka lagu soo bandhigayo, sida qodobka laga yaabo in looga doodo ee ku aadan doorashada lagu soo koobo min hal magaalo. Hardanka ugu weyn ayaa la sheegayaa Farmaajo inuu u galayo in doorashooyinka aysan noqon kuwa hal magaalo lagu soo kooba, isagoo si weyn u diidan in afka lagu shubto doorashooyinka deegaanada qaar ee markaasi lasoo weecin doono oo tir ahaan badan. Beledweyne xiisad ayaa ka taagan, sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Garbaharey uu si weyn ugu madax adeegayo madaxweynuhu, oo markaasi xudunta ugu weyn ee markaasi uu u doodaya ay tahay Garbaharey oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo, waa sida lagu eedeynayo. Inta badan madaxda maamulada ayaa raba in doorashada hal magaalo ka dhacdo, balse madaxda maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna dantooda ka hormarinaya raaligelinta madaxweyne Farmaajo oo iyaga meesha keenay. Madaxdan saddexda ah ayaa si weyn u doonaya in hal deegaan doorasho laga dhigo, maadaama Hirshabeelle uusan tegi karin Cali Guudlaawe Beledweyne. Waxaa lagu eedeynayaa dagaalka ka dhacay Hirshabeelle, waa markaasi Hiiraan, in isagu markaasi ku lug leeyahay, uuna doonayo in magaalada Beledweyne amni la'aan ay noqoto, Jowharna loo soo weeciyo inta doorashada ay ka dhaceyso. Sidoo kale Koonfur Galbeed Baraawe ayaa jirta, iyana waa in wuxuu doonaya in laga soo wareejiyo, maadaama xaalado markaasi sugnaanshiyo la'aan ah uu markaasi uu diidayo. Galmudug iyana Gaalkacyo ayaa laga haystaa Qoorqoor oo uu markaasi dooneynin in markaasi kuraasta markaasi Gaalkacyo loo soo wareejiyo. Dhuusamareeb ayuu doonayaa, isagoo markaasi diidan in Gaalkacyo ay markaasi doorasho ay ka dhacdo, sida iyana lagu eedeynayo. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa madaxda dowlad goboleedyada dalka in markaasi in go'aano wax ku ool ah oo lagu dhaqaajin karo doorashada bilaabatay soo saaraan, si ay dhankooda dhaqaalo ugu taageeraan doorashada iminka socota. Taageerada ugu weyn waxaa bixinaya beesha caalamka, qalab iyo markaasi agab kale, kormeero joogto ahna sidoo kale xubno ayay ku leeyihiin, inkastoo doorashooyinkii markaasi dhacay dhowaan ay ahaayeen kuwa markaasi eedo badan loo soo jeediyey. Muuqaalo la baahiyay ayaa lagu arki karayay xubno markaasi ka mid ah markaasi habmaamulka amaba markaasi habmaamuska doorashooyinka hoolka gudihiisa in markaasi shakhsiyaadka codeynaya ay kala kaxaysanayeen, iyagoo markaasi u tilmaamayay cidda ay u codeyn doonaan. Waxay ahayd madmadow iyo waxyaabo badan oo ka jiray, inkastoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay sheegeen in doorashada oo kolkii hore markaasi ahayd doorasho dadban iminka lasii dadbay, taasina ay keenayso in wax badan ay dadboonaadaan. Si walba xaaladda noqoto, xaaladahaas ayaa khatar weyn keeni karaya dalka haddii ay sii socoto. Midowda Musharaxiinta ayaana ka digaya in aan loo dulqaadan doonin in kuraasta qaar loo boobo shakhsiyaad iminka talada jooga. Guud ahaan inta ayaa kusoo dhaafanaa barnaamij wareedkeennan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kuusoo biir, legarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka. Daawade, waxaan kuu dhaafeynaa, waan kaaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.